Labadii sano ee u dambeysay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda dib u hagaajin qaar ka mid a wadooyinka xaafadaha ee magaalada Baydhabo, iyadoona howsha hagaajinta qayb weyn ay ka yihiin bulshada xaafadaha magaalada. Waxaa dhismaya ayaa ah wadooyinka yaryar ee xaafadaha dhex maraya, laakiin waxaa dhibaato weyn weli ay ka taagan tahay wadooyinka halbowlaha ee magaalada, kuwaas oo weli aan helin dayactir iyo dhismo xooggan, taasi oo bulshada isticmaasha wadooyinka waaweyn dhibaato ay ku qabaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, ayaa TV Qaranka Soomaaliyeed u sharaxaya waxyaabihii ay ka qabteen wadooyinka xaafadaha ee burburka weyn uu ka jiray.
Inti farin inti horta mahadnaga sidii oo nin shaqeeyeen walay haqobani bi way walaantiyo ma qobsama fanda. Marka ciidanka mahadnaga farmiinta di faranta may waa inay wali suubis baahan dadna sugna langma qono dalka ban roognay mis Soomaali meelkii yaalan ogayna qaraan usa dhiibiya intii aad ku sugu fadi kii kan ba ku badan wax qobsanay laha. Marka intii hata hor qobanin waa qobanay dadaalka dadaalka ka daro ere ciidan ang maadsiin.
Waxaa lagu guulaystay oo la dhisay waxaa qayb ka ah buundooyin, iyadoona weliba qaar ka mid a buundooyinkaasi bulshada si isilqaan ah ay ku dhisanayaan.
Jid ma lahay, buundo ma lahay. Way siin sheegay wala dad kale korku koykiin suubayan wala ada suubsadaas inti ku faylayin walaska darawlayn caalamka dhan ku jarto wala ka weelo koro laka dhasa koro wala ada goobjoog eta saal in weelo eraaso walwalbeena ku fayle inti wala dhasada koro walna la weeldhada koro waana laskaalmeeyo koro fariin ee geysay reer Baydhow.
Ma idhan dhawaaye jiditee la suubiyo oo internetka la saaray, mayna dhiirigeliyay in la suubiyo wadooyinka kale oo dhiman oo magaalada ka hereen, oo kumid ah jidka weyn oo Afardoodka ilaa Cadaado ilaa Bakiin, jiditee waaweyn oo meel yaraay magaalada dhexmarow ini maamulka iyo gobolka ilaa degmo ku qabadeen internetka oo saareen. Kan haddan dhimanoo jidka weyn ana iniyo qobadan yaa dhiirigeliye.
Bulshada qaar ka mid ah oo aan mikrofanka la dhex maray ayaa waxay dalbanayaan in il gaar ah lagu eego wadooyinka muhiimka ah ee bartamaha magaalada Baydhabo maraya, kuwaas oo burbur xooggan soo food saaray, waxaana ay ku baraarujinayaan bulshada inay qaybtooda ka qaataan oo si ishilqaana lagu dhiso wadooyinka muhiimka ah.
Uni una isku bilaawna geega lagu bilaawada, yacni iniun wadooyinkan una dhisana, yacni may leerayahan dal walba dad shaya dhisade. Soo markasaas leeri una may sameeyaan inin yacni isxilqaagno wadooyinkan una dhisana, kubacdina dowladda markaasayti yoona na garab qabadaano wadooyinkaasna markaasayti iyo caawiyaan sidii una markaasayti wadankan una horumar ka samaysada lahayn, wadooyinkan una ku samaysada lahayn.
Tan kale may fadaana buundooyinka nafsasha burbursiyin, may leeyahay buundooyinkaasi si bilicyo laha naga fadi ama may leeyahay soo laha qurxi fadi inay una ka shaqeyna ya diyaarangana oo bilaaheer may leeyahay soo iidan mahsantin. Marka may bas khaas anka baaqay ama anka booriyay dadka diasporaga la eraw oo dibado jaran oo dhalinyarada eh inayo may leeyahay is contribution u suubiyan lan walba wadan shay usi dhisada. Washington aad argayta roogta ama London aad roogta dada dhisadaan aad malihiidi, laakiin wadanka kii ka Baydhabo iyo deegaanada ka anfacayaan lan walba deegaan shay dhisaday.
Waqtiyada roobka ay da'ayaan ayaa ah xilliga ay ugu daran tahay oo bulshada dhibaato weyn ay ku qabaan burburka wadooyinka, iyadoo xilligan jiilaalka lagu socdo wadooyinka Baydhabo siigo iyo boor aan lala mari karin. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.